Madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Qaybi iyo guddoomiye ku-xigeenka. Shalay waxaa loo dabaaldegaya 31-kii May. 31-kii May 1988-kii saddexdooda xay kala joogeen. Miyaana Riyaalo kula ahayn inaad taariikhda aasin? Maxaa kuu diiday halgankii iyo wixii lasoo maray inaad soo qaado? Maxaa taariikhda ugu bilowdaa maalintii adiga lagu caleema saaray ama sida qaldan Cabdilqaadir Jirde kursiga kugu riixay?
Codkaaga, hadalkaaga waxaa ku jirtay guddoomiyaha xisbiga Udub baa ku jirtay oo si qaldan markii uu kursiga kuugu riixay Cabdilqaadir. Bal faahfaahin ka bixiyaan.
Markaa ciidanka qaranka iyo booliisku cidda ilaalinayana cadowga waa ayo? Waa Kulmiye, waa agoomaha SNM, waa SNM mujaahidiinta ah imika meelaha dooxyadii la eriyado iyo danyarta laga soo celiyay refujiga ee qaxootiga biyaha waxaa ka qoran. Shicibka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, saas gar miyay tahay? Waxaana nasiib darro ah in kooxdan fidmo abuurkii dhammaantood waa xubno firfircoon oo uduba oo har iyo habeena dhex taagan madaxtooyada. Waxaanu ognahay in dalka uu ka socdo xukunka xeerka degdega ah, public order law. Xeerka waxaa dacwad ka gudbiyey in la joojiyo labada xisbi ee mucaaradka ah. Dacwaddaas waxay gudbiyeen 27-kii bishii lixaad 204. Dacwaddaasi ilaa iminka waxay hor taallaa maxkamadda sare. Xeerkan waxaa cambaareeyey guddoomiyaha maxkamadda sare bishii May ee sanadkan. Xeerkan waxaa hore u laalay golaha wakiilada sanadkii 1999-kii. Waxa isweydiin leh, muxuu xeerka degdegay u qaban waayey xubnaha Udub ee madaxda qaranka ugu cagajulaynaya caasimadda ee fidada ka abuuraya ummadda dhexdeeda? Miyaanay arrintu noqonayn mahmaadii ahayd inanku waa tuug, aabbihiina waa xaakim, yaa qabanaya? Waxaa kaloo nagu maqaal ah in ay xukuumaddu ku gunayso nimanka hawshaa wada ee darrada ay wadaan. Hadal lama ag joogsado. Waxaan ku leenahay xukuumadda Riyaale, haddii aydan ugu aabba ahayn xumaanta ay wadaan dadkaasi, waa ina tallaabo ka qaadaan. Qodobka labaad ee ka hadlaya waa doorashada. Xisbiga Kulmiye wuxuu taagan yahay doorasho. Kulmiye muddo dheer ayuu u ololeynayay in ay qabsoonto doorashada golaha wakiiladu. Wuxuu qayb weyn ka qaatay hirgelinta xeerka doorashada. Maantana wuxuu isu diyaarinayaa sidii uu usoo xuli lahaa murashaxiin dadka u cuntama, xilka golaha wakiiladana si fiican u gudan kara. Kulmiye wuxuu ku doodayaa in doorashadu noqoto tartan loo siman yahay oo aanay cidina si gaara u isticmaalin awoodaha qaranka. Kulmiye wuxuu codsanayaa in doorashada laga daayo carqaladaha. Doorashadan waxaa carqaladaynaya ninka harcad soo weeraray xarunta Kulmiye. Waxaa carqaladaynaya ninka saqdhexa miray xafiiska Kulmiye ee Burco. Waxaa carqaladaynaya ninka wafdigii Kulmiye ee Alla Bade tegey ka daba diray afar baabuur oo buliisa ee ugu cagajuleynaya Cabdilcasiis Allay Baday. Waxaa doorashada carqalad gelinaya ninka wafdigii Kulmiye ee Gabiley u socday booliiska jidgooyada ah u dhigay Caabudla. Haddaba waxaa isweydiin leh, ururka haweenka ee NAW oo ah samafal iyo xisbiyada qaranka, midkeed distoorku mudnaanta siiyey? Dhowaan waxaa tegay magaalada Gabiley guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW. Waxaa horboodayay ugu yaraan lix wasiir, xubno golayaasha qaranka ah iyo saddex baabuur oo ilaalada madaxtooyada ah. Dugsiyada Gabiley maalintaa waa la xidhay, howlaha qarankana waa la joojiyey, xafiisyadana iridaha loo xidhay. Golaha deegaanka ee ummaddu u dooratay inay darahooda maamulaanna waxay cararayeen inta udhaxaysa Caabda iyo Gabiley. Haddaba xisbiga Udub iyo xukuumaddiisa waxa aanu weydiinaynaa sharciyadda iyo habmaamuuska intaa leeg waxaa loo siiyey ururka samafalka ah ee NAW ee xisbiyada qarankana booliiska lagu hordhigay jidka Caabudla. Xukuumaddu waxay ka hor joogtay axsaabta hawshooda ugu weyn waxaa ka mid ah wacyigelinta ummadda. Xisbiyadu laba meelood un mid dad kala hadli karaa, waa idaacadda iyo fagaarayaasha. Xukuumaddu way ka hor joogsatay xisbiga Kulmiye fagaarayaasha iyo idaacadda labadaba. Waxaa la yidhi layrigu biyaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Xukuumaddu boogaheeda ayay hoos u ogtahay. Waxay ka cabsi qabtaa haddii Kulmiya fagaaro ummadda kala hadla ama idaacadda inuu boogahooda furfuro. Sidaa darteed waxay dan mooday inay kala dhex jirto ummadda iyo Kulmiye. Waxa ay dan mooday inay idaacadda Hargeysa ka tabiso warar hadoofa oo been ah. Waxaa kaloo ay dan mooday in ay fagaarayaasha ka hadlaan xukuumadda oo udubaysan oo dadka u jeediyaan khudbado xaqaa'iqa ka fog oo aan run ku dhisnayn. Haddaan labada qodob intaa ku dhaafo, laba jawaaboodna aanu celiyo guddoomiyaha Udub iyo xogayaha Udub. Aan ku horeeyo xogayaha Udub oo saaxiibkeeda, waa nin hasaawo macaano sugaanyahana. Waxaan leeyahay, ha ku margenin mareegta siyaasadda ee u saaf siyaasadda markaad ka hadlayso oo runta uga sheeg si aad hasaawaha kaleba u macaanayn taqaan. Dhowaan mar aad la hadlaysay koox dhalinyaro ah.
Waxaad sheegtay oo aad noo riixday haddaan Kulmiye nahay xagga Imbagaati. Saaxiib xoghayow, waa isna qaadnaaye, annagu taa baadideeda ma uma nihin baadi xagga ah. Waxaan ku weydiinayaa, 4tii bilooda u dambeeyey imise xilli, imise nin oo xil ka hayay Imbagaati ama doorasho u tegey ayaa ka soo noqday Imbagaati, ayaa garoonka Hargeysa kusoo dhaweeyey? Miyaanay xukuumaddaadii Udub ahayn? Maanta iyay ololan ay ka tirsan yihiin? Miyaanay adiga la taliyaashaada ahayn? Miyaanay kuwa xubnaha guddiyada ku jira soo xuraaya murashaxiinta Udub? Tiraba 10 baan oga Hargeysa jooga. Saaxiib, haddii aanu sii baarno hebel iyo hebel waa isu tirin karnaa, dadku se waad ogi. Mid qura oo Kulmiya soo dhaweeye mid u yimid ma jiro, noona iman maayo nin Imbagaati tegay ama Somaliland hakraday marnaba. Ta labaadna waxaan jawaab u celin guddoomiyaha Udub. 18kii May khudbadduu la sare kacay laba hal oy ka soo qaaday. Mid waa mid taarikhda wax ka bilaabay 1903dii markii isaga la caleema saaray. Haddii aad ka mid ahayd dadkii ummaddan dilkeeda iyo dhibteeda iyo caadiskeeda ka qayb qaatay oo nasiibkaaga ay dib kuu doorteen ood ku faa aad weliba sheegan karta in cod baa laygu doortay oo iyadu saa yeeshay saa kuu muureeyeen, miyaanay Riyaalo kula ahayn inaad taarikhdeeda aasin? Maxaa kuu diiday halgankii iyo wixii lasoo maray inaad soo qaado? Maxaa taarikhda ugu bilowdaa maalintii adiga lagu caleema saaray ama sida qaldan Cabdilqaadir Jirdi kursiga kugu riixay? Waxa kaloona inay ka odhanayaa khudbaddaas 18kii May waxa uu yidhi Riyaale: markii aan soo maraya Addisaba socdaalkayga u dambeysay ayay dowladda ugu yidhaahdeen cadowga dibadda annagaa kaaga filane, cadowga gudaha iska ilaali. Waxaa taariikhda koow ah guddoomiyaha Udub inuu noqday madaxweynaha adduunka ugu horreeyey ee howlaha dalkiisa, gaar ahaan nabadgelyada, ay kala taliyaan ee uga amar qaateen dowlado kale. Waa markhaati cad oo afkiisa laga hayo. Horena wuxuu u ahaa oo adduunka koobka ka qaatay madaxweynihii ugu mushahaaro badnaa adduunka ee xukumayay dalka ugu saboolsan ee ugu faqiirsan. Qodobka labaad waxa weeye haddaba cadowgii gudaha ee uu Riyaala sheegay waa ayo? Isagu ma sheegin, inaan sheegmayna waxaynu eegaynaa tallaabada ay qaaday dowladdu ee inagu tustay cadowga jira. Cadow waxaynu u qaadanaa wixii ciidamada qaranka loo diro ee booliiska loo diro ee ciidamada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inaga caawisay ee iyo ciidamada gaarka ah, special unitka SP ga la yidhaahdo, ciddii loo diro ayaa dalkan cadow. Haddaba aynu isweydiina, bilihii u dambeeyey yaa loo diray dadka? Ciidanka qaranku yay ilaaliyeen ee ka daba tegeen? Ma cadow bay soo xoreeyeen? Ma cid dalka hadbaysa ay qabteen? Maya. 7 dhacdada u dambeeyey waxay ku qabteen oo ciidanka booliisku ka daba tegeen saddex goobood, afar goobood. Waxaa afar goobood waxaa loogu diray Kulmiye, saddex gooboodna waxaa loogu diray agoomaha SNM, laba gooboodna waxaa loogu diray danyarta ka soo noqotay qaxootiga ee degan buuraha ee laga raray meel magaalada ee la dejiyey meel aan biyo baad lahayn markay dacwoonayeen. Hal marna waxaa loo diray mujaahidiinta SNM oo ku shiraaya Dooxa. Markaa ciidanka qaranka iyo booliisku cidda ilaalinayana cadowga waa ayo? Waa Kulmiye, waa agoomaha SNM, waa SNM mujaahidiinta ah imika meelaha dooxyadii la eriyado iyo danyarta laga soo celiyay refujiga ee qaxootiga biyaha waxaa ka qoran. Shicibka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, saas gar miyay tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka la eego
Qoladan aad kooxdan fidwalaasha ku sheegayso ee aad ka hadashay arrintooda, ma waxaad ula jeedaa nimankii maalintii dhaweyto ay ama isfara saareen ama ay yara handadeen madaxdii nimankan baarlamaanka ah ee uu ka mid yahay ina Cabdidhoore iyo ina Warqan, kuwaasaad ula jeeda?
Anigu hebel kumaan odhan, laakiin baryahan dambe wax ka socotay magaalada koox isku xaafada oo uduba oo madaxtooyada dhex taagan oo mar walba dadka magaalada ka sheegta, ku caaya, ku carqaladeeya, hadduu baacimtar yahay iyo hadduu madax yahay. Kooxdaasna iyadaa sheegay, anigu sheegi maayo.
Waay, Musabixi, waxaad sheegtay in aad haysaan warar sheegaya ama tilmaamaya in ay xukuumadda ku gunayso dadka falalkaa fuliya ama kuwa aad ku tilmaantay adigu fidmoodayaasha. Maxaad xaqaaqi soo bandhigi kartaa ee arrintaad ku caddaynaysaa?
Waxay ila tahay taa xaqiijinteeda waxay Soomaalidu tidhaahdaa tigaadi iyadaa raacda ama tigaadi isma qariso. Ninka maanta nin xildhibaana ama nin madaxa magaalada ku caaya ama ku aflagaadeeya, berito waxaan oran isagoo gaari cusubna wata aadna qaadka u qaadaya, hanti u leeyahna kuma ogin. Markaa waa lagu tuhmi karaa ila inaad odhan maysaan arkay markii loo dhiibayey.
Muse, masala madaxweynuhu wuxuu sheegay in cadowga dibadda dowlada dariska ay kaga filan yihiin. Maxaa dhibaataya ku jira haddii cadowga dibadda laga caawiyo in laga hortago? Cadowga dibadda haddii dowlado shisheeye ee dariska ay yidhahdaan annaga kaa caabinayna, Maxaa dhibaataya ku jira aad u aragtaan sidaad u
Dowladda Somaliland ma dowlad bay u tahay magan? Adaan ku weydiinaya, Qaranka Somaliland ma qaran buu magan yoo ilaaliya?
Arrintan nimankan aad ka hadashay, warar suuqa ku jira waxay leeyihiin beel ahaan beesha ay kasoo jeedaan oo adiguna aad kasoo jeedo, kulamay dhaqan bay la sameeyeen oo way xaalamarin iyo waxyaala la midabay ay sameeyeen nimankii mudanayaasha ahaa ee ama la aflagaadiyey ama gacan la fara saaray. Arrintaasi ma jirtaa, Muuse?
Kolley ma dhammayn madax dhaqameed iyo dadka beeshaas wadahay, laakiin dad uun isxil saaray oo arrintaa ka muujiya garowshiyo kana raaligeliya waa jira.
Niman shakhsiyaada bay ahaayeen iyagu, dadka inta badan wuxuu isaga arkayay, inkastoo dee ay cid waliba dee reer ku abtirsan, niman shakhsiyaada bay ahaayeen, fikirkooda shakhsigaa wax ku weerar wax ku geystay.
Waayo Muuse,
Waa maxay markaa sababta sidaa loo sameeyey?
Waxaa loo sameeyaa marka nin ama xildhibaana ama madax dhaqameed ama madaxa haddii meel lagu dhibaata ka gaadho, Soomaalidu inta badan dhaqankeena ku salaysan in dadka halkaa jooga loo wada aanayo, eed ay ku wada noqoto. Sidaa darteed nimankaasina deegaanada ay ka yimaadeen in wanaag gaadho oo nin eed daran ku aflagaadooday awgeed ayay dadkaasi u xisaabeen.
Muuse, waxaa leeyahay madaxweynuhu arrintaa ka xumaaday oo waxba kama ogeyn, taasi wasiirka daakhiliga ayaa arrintaa ka dambeeyey. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Madaxweynaha ayaa ummadda dooratay, xilka dalkana isagaa haya, wasiiraduna isagaa u shaqeeya, Islaam waliba jaariyadeeda iyada edbisa waxay samaynaysaa u samaysa.
Waatay guddoomiye.
Muuse, dowladdu waxay ku andacootaa in qadiyaddii ictiraaf raadinta Somaliland ay meel fiican marayso oo ay soo dhawaatay, deedna xisbiga Kulmiyana uu doonayo inuu carqalada ka idinoo idinka sano hadlaya. Marka maxaad u aragtaan in ismarwaagan iyo is-eedayntan iminka dalka ka jirta lagaga gudbi karo?
Soo maanta kama socotid, ma soo qoraysaa jawaabta? Inta gabdhaha qorina.
Anigu reporting baan anigu waan geynayaa, reporting baan ka samaynaya, waan geynaya.
Waxaan ku idhi waa su'aal wanaagsan oo dadka oo dhan shacbiga dhan ku wareersan yahay. Haddaanu Kulmiye nahay, haddaanu Udub nahay, nin baa waxaa la yidhi laba nin oo garramaya oo nina yaro agnayo hore u garta aqoonin ayuu ninka loo fadhiyay, waryaa war xogaal baa tahay, nimanka xogaalnimo u garnaq. Horta shicbiga Somaliland oo annaga iyo Udub, madaxda Udub, xogaalnimo noo garnaq. Dalka markiisii horena waliba wuxuu gashadaha loo garnaqo. Ninka naftiisa u huray ee ummaddiisa u huray ee inankiisa ugu isku waayey iyo ninka intaasoo hadimo geystay xasuuqiisa iyo dilkiisa ka qayb galay, maanta keebaa u roon baa la odhan karaa? Ma kii hore waashee waxaa u galay mise kii dambe wanaagsanaaday? Madaxweynaha dalku iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Qaybe iyo guddoomiye ku-xigeenku shalay waxaa loo dabaaldegayay 31-kii May. 31-kii May 1988-kii saddexdooda xagay kala joogeen? Adaan adarku weydiinayaa, miyaad garanaysaa adugu? Qayba waxaa wasiir daakhiliyihii joogay maalinta la dharmaraayey, khaarijigii la dharmaraayey ee habeen labaadka Hargeysa aan ku jirnay aan ka dhageystay BBC isagoo leh waa beentooda, waa tuug meelaha cayacaysa may gelin magaalada. Daahir Riyaalna wuxuu ahaa guddoomiyihii guddida nabadgelyada Berbera ee 560-ka lagu xasuuqay ee ku jira maaragtay hay'adaha xuquuqul insaanka. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankuna wuxuu ahaa madaxii hoggaanka miinada ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee Afweyne ee maalintaa soo diraya miinada dadka lagu xaaqay. Inta Kulmiyo madaxdina waxay intii maalinta halkan madaafiic ku dhacaysay ee midka dhaawac la guranayay ee dalka xoreynayay. Hadday taasi ku qanci weyday, maanta waxa lagu garamay waxa weeye, anigu waxaan kuhi intaasoo dhan baa weliba qorayna daba socda oo ay deeq weyda, waarna xukuma oo idinku noo taliya oo annaga xuna ballayna wanaajiya. Markaasaa weliba maalin walba qori iyo ciidan iyo boliis lala daba socda annaga. Markaasaa odhanay tan sidii gartii Nabi Salmaan u qaaday labadii naagood, oo annaga dhalaha kala jarree bal hayo hagaajiya. Ma maqashay maamaadii Carmiye? Carmiyooda ma maqashay maamaadaada? Ma Carmiye tuugi ku heshay waxa markii socda Burco saacad baa aad wanaagsan bay ka qaaday, way kala carareen. Wuxuu kaale kaale adeer, saacaddan waa saacad qaale, sidaa loo bixi mada sheegay hanaga jabinaya. Udub iyo kuwan imika meesha xukumo waxaan leenahay hanaga burburin, waxba idin sheegay. Xataa Burcadaas caqlanta beriga Carmiye saacad ka qaaday tintii bay garan lahayd. Hadda waxaad leedahay siday isu mari lahayd inoo ardayda arday kala qaado.
Laakiin Muuse, waxa la isweydiinaya, anigoo wax badan ka hadlay, marka la eego ujeedada shirkaagan jiraayadoo laba qodob ku koobnaa, intooda badan qodobadaad ka hadashay wax waqtiga way kasoo wareegeen. Khudbadda 18-ka May ee madaxweyne Rayaalaad ka hadashay, qodobada kale ku saabsanaa xisbiga Kulmiye xaruntiisoo lasoo galay, xataa tan xildhibaanada ugu dambeysay ama aflagaadadu dhacday laftigeeda, xildhibaanadii dhacdadu ku dhacday baa TV-ga ka hadlay iyagoo uga mahad celinaya beeshu inay si wanaagsan kasoonay u dhamaysa. Adigu baa sheegtay. Maanta adigu markaad ka hadlayso Xal baad u aragtaa wax dhacay oo ka soo wareegtay waqti marka adigu imika shir jaraa'id qabatay ka hadasho?
Haa, haa, xal baan u arkaa adoo wixii qalad ah in la saxaa wanaagsan. May joogsan arrintii, waa socotaa. Maalin walba nin baa magaalada lagu caaya, hodheelada lagu caaya. Dee markaa marka hore xil Somaliland bay saaran, ka labaadna xil Hargeysa saaran. Waan ka hadla weliba reer Hargeysa o dhan waxaa le waan arrintaa ka howlgalaan la joojiyey ood ka mid tahay adigu.
Muuse, waxa maalin adiga laftarkaaga Gabiley markii aad tagteen waxaa la sheegay qoryo lagu qabtay, taasi ma jirta?
Maya,
Maxaa laydinkaga sameeyey Gabil?
dee ciidan burihiisa ayaa la dhigay Caabudla oo la yidhi ka celiya xisbigaa Kulmiye Gabiley soo geliyay. Inamadii buriiska wixii lasoo faray ma yeelin.
Maxay tahay sababta laydinka celinaya Gabiley?
Inamadii buriiska wixii lasoo faray ma yeelin. Markaanu nimid inamadii dee mushkilad bay galeen. Annagana nama celin karaan, amarkiina ma fulin karaan, annagana nama joojin karaan.
Laakiin marka la eego, laakiin Muuse, Laakiin Muuse, arrinta inta badan lasoo qaado waxa weeyaan idinka laftiina laydinku eedeeyo xilligan olole doorasho lamama bilaabano, sharciyan maaha bay leedahay commissionkii doorashooyinku, iyagu mabay ogolaanba xisbiyadii inay olole bilaabaan. Idinkuna gaadiid baad laankurusaraa baad codbaahiyaal ku rakibteen, dabadeetana waa baxdeen. Adigoo imikaba xukuumadda u qiraya inay dhaliilo leedahay oo dhaliilaheeda ay u nugushahay, markaad codbaahiyaal gawaadhida saartaane meel degmo u baxdaan ama gobol u baxdaan, ololena aanu jirin, soo loo qaadan maayo inaan loolankii doorashada idinku kambeynkiina bilowdeen?
Xisbi la abuuriyaaba loolan baa la abuuray. Xisbiyadu maaha shirkado faa'iido lagu helo. Xisbiyadu waxay u taagan yihiin mar walba waa siyaasad iyo loolan iyo dood. Oolaha timeka la qabto waxaa lagu leeyahay shuruuc gaar ah, meelaha qaarkood in laga hadli karo, in siyaalo qaarkood loo kaamin karo.
In baabuurta microphone la saaran baa la ogolyahay.
Laakiin maya, mar walba xisbigu waa inuu mikrofoonkiisa saaro. See dadkii u gaarayaan u wacyigelinaya. Haddaan maanta inta Hargeysa baabuur saaro oo dhan Hargeysa isu kaalay xafiiska baan ka hadlayaa, see dadkii bay ogaanaya? Haddaanan dadka waxaa jira u sheegin oo aanan waxaan doonaya iska dhaadhicin oo aanan weygii walba la hadal, see xisbi u noqonaya? Waxay la mid tahay shirkada tiraha ganacsana laysan ganacsana siisay.
Laakiin waxaad u sheegtaan waanu sii daynaa ama waanu daawanaa habeen walba. Marka Burco laga hadlayey, raggii ka hadlayay waa codadkoodii waanu baahinay, Gabiile oo kale ka soo qaad. Idinka laftigiinu danta ummadda iyo xaaladdu halkay maraysa iyo siday dadku wax u noqon lahayn uma sheegtaan. Idinkuna kuwa maamulka ayuunbaa fuushaan oo tirahdaan halkaasay marayaan oo saasay yihiin oo caynkaa. Marka maxaa ku kordhiseen dadka?
Waa runta. Horta nin baa waxaa la yidhi nin baa dhowr war ku dhacay, dhowr gantaalo, mid lugta ah, mid madaxa, mid dowladda. Wuxuu yidhi waxaa horta lagaa jara. Wuxuu yidhi horta aan fadhiista tasalka iga jara. Maxaanu qaranka dantiisii kala hadalaa? Mikrofoonada arkatee Gabiley iyo Burco iyo maanta la hadlaayo dagaal iyo xiiq iyo boliis baa ku hortaagan. Marka waxaanu maraynaa stageka ah waa xisbiga hawshiisa gutee noo baneeya. Marka weli waxaan isku jiraa hawshayda noo baneeya idin banayn mayno. Maanaan gaarin goor aanu barnaamijkaaga dadkaa kuu sheegay. Tiina waad kala hortaagan yihiin.
Muse, Muse, wasiirkan warfaafinta, wasiirka warfaafinta maalinta jaraa'id u qabtay dhaliilo fara badan ayuu idinku soo jeediyey Kulmiye ahaan.
Abarukaadi ya ha ha ha.
Waxaa ka mid ah dhaliilaha in uu xisbiga Kulmiye ka dambeeyo kala qaybsanaanta golaha wakiilada. Arrintaas maxaad ka oranaysaa?
Waxaan ka odhanayaa golaha wakiilada de horta waa udub 90% golaha wakiilada. Ma imika nagu soo wareegeen annaga gola kala qaybsanaada oo Kulmiye ah oo dowladda la xisaabtama oo kaadida ku dhaja oo kan soo wada la dooranayo kanise waa iyaga waxbay ku rafan.
Waayo iminka Muuse, shirkan jaraa'id qabatay, ma waxaad qabatay adigoo xisbiga Kulmiye matalaya mise adigoo Muuse Biixi oo shaksi ah?
Mee maanta ama Kulmiye.
Adoo xisbiga Kulmiye baad qabatay. Waayo waxaad tiri nin baa xisbiga Kulmiye u cagajugleynaya mar walba oo gaadiid soo diraya oo tiinika
Xisbiga ka hore, xisbiga madaxda qaranka,
nin baad sheegtay, codkaaga hore ayay ku jirtay. May xagga madaxda qaranka maaha markaad ka hadlaysay xaruntiinan, markaad ka hadlaysay Allay Baday, nin baa mar walba u hanjaba baad tiri.
madaxda qaranka ha ha nin ha warta
Waa kuma ninkaas?
gabayga Cabdidar ma haysaa? Ninkaan sheegado kumaa tahay kaasi waa adiga adaa sheegay.
Muuse,
Ninkaan sheegado kumaa tahay kaasi waa adiga. Ninkaan adaa sheegay Khadar.
Muuse,
Adiga garan
Muuse, iminka hadalkiina qoladiina hogaamiyaasha Kulmiye waxaad moodaa inaad sida fiinta uga sii qaylinaysaan doorashada soo socota ee golaha wakiilada. Aad baad uga hadlaysaan ama walaac uga muujinaysaan. Ta kale, hore waataad u sheegtay, waa laba su'aal aan siira raaciyay ay ugu dambeeyeen. Waataad sheegtay inaadan wada shaqayn xukuumadda iyo commissionka la samayn doonin. Hore aad go'aan caynkaas usoo saarteen, taa wax ma iska bedeleen? Tan kale, arrintan dhawaaqiina sii qaylinaya waa maxay warwarka idiin muuqday aad sida fiinta uga sii qaylinaysa ee oo dadka qaar leeyahay way qaadici doonaan sidan u hadlayaan marka la
Horta ma maqashay islaanta wax dhashaa waxay leedahay beerka xunshada kama adkaysta dhasheeda. Meel kastoo la markay arrintu danta Somaliland taagan tahay beerka xunshada leedahay oo anagu baa sii daynoo jilicsan.
Taana imka taariikhda waxba geli maayo. Ta komishanka iyo dowladda, komishanka waanu la shaqeynaa, komishanka waanu wanaagsan oo dadaalaya oonu qadarin badan oo hayno, laakiin waxaanu leenahay waa nimanaan awood lahayn oo faatixa wax badan ma hayaan, marka la dilumay noo faatixeeya.
Way su-aasha Su-aal ugu dambaysa xaggay ku weydiin waxa weeye, codkaaga hadalkaaga waxaa ku jirtay madaxweyne guddoomiyaha xisbiga Udub baa ku jirtay oo si qaldan markii uu kursiga kuugu riixay Cabdilqaadir.
Tabar kale ma hayaan.
Bal faahfaahin ka bixiyaan.
Dastuurkiina waad haysaa, wixii dhacaan waad ogtahay, wariyana waa tahay beela bar.
Maya, laakiin adigaa sheegay imika si qaldan buu kuugu riixay Cabdilqaadir.
Anigu Senataris baan sheegay, adigu baar baan adaa wariyo howlaha ka haystaa. Dastuurkiina waad haysaa, maalintii dhaceed waad joogtay, cajaradii waad haysaa. Bal ururiyo hadday been tahay hadalkaan sheegay, dee Britain igu soo celiya.
Okay.